Waa arrin dareen iyo xanuun xambaarsan hooyo Soomaaliyeed. Sida idiin muuqata, waxay jidka u fadhidaa si ay nolosha ciyaalkeeda u maareyso, balse midaasi waxaa u dheer wiil yar oo muddo 6 sana ah ka xanuunsan, kaasi oo ayna awoodin inay dhakhtar geyso. Khadre Xirsi Guraase muuqaal hore oo aan ka duubnay ayay la soo xiriireen qaar ka mid ah muslimiinta caalamka jooga. Khadro muslimiinta waxaa ka soo gaadhay lacag dhan $400 ama 40,000 oo Kenyan shilin ah. Markay laakiinse damacday inay isbitaalka geyso wiilka, waxaa loo sheegay in ay ku baxayso baadhitaankiisa lagu ogaanayo cudurka hayo lacag ilaa 200,000 oo Kenyan shilin ah ama $2,000.
Awal horta xaaladayda ani maba aana awoodayninba inaan dhakhtar xataa ku hamiye, maanan awoodaynin ani. Hadda walaalahayga islaamka ay gaadhsiiyeen, idinkana Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Aad baa dadaal weyn iigu muujiseen. Lacag hadda waxaan helay 40,000 ah hadda gacanta aan ku haya. Walaalahayga Soomaalida muslimiinta unbayna iga soo gaartay 40,000. Meeshii markii aan la tegayna waxaa la igu yidhi lacag 200,000 aa loo baahan yahay baadhitaankiisa si loo ogaado xanuunka haya wiilka.
Khadro waxay mar kale muslimiinta ka codsanaysaa cid walba waxay awooddo inay ku soo kaalmayso si ay u hesho dhakhtarka wiilkeeda. Haddii aad kafaalo qaadi kartid isbitaalkiisa walaal, ducada hooyo Khadro dunida waad ku liibaanaysaa, aakharana insha Allah biidnillaahi alkariim janno ayaad ku gelaysaa.
Baadhitaankiisa waxaa iga dhiman 160,000 lacag Keenya ah. Haddii doolar ahaan la dhahana waa 1,600 baadhitaanka wiilka. Wakaa kulley walaalaha islaamka iyagaa awalba hadda i garab qabtay, haddana iyaga un baan garab ka sugayaa hadduu Ilaahay idmo.
Walaal, hooyadan dhibaataysan ee jidka duruufta la fadhida, haddana xanuunka wiilkeeda u dheer yahay, la soo xiriir oo walaal waxaad ku tari karta ku caawi. Kala soo xiriir nambarka shaashada ku xusan oo waxaad kari karto ku kaalmee walaal. Haddii kaleetana la soo xiriir Garissa Cable TV, ayaka ayaa kugu xiriirinaya hooye Khadro.